Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imanaya stuudioga dhexe ee magaalada Birmingham. Waxaa warkan idiin soo tabin doona anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Qodobada ah wararka iyaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta tababar loogu soo xidhay xurunta taliska 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Xisbiga mucaaradka Somaliland oo Wadani oo xukuumadda ugu baaqay in tala loo dhan yahay ee kaga qayb galaan wejiga lixaad ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Golaha guurtida iyo shacabka magaalada Taleex oo baaq u diray xildhibaanada cusub ee Puntland. Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta qarabka iyo barasaabka Gabiley oo maantay kulan la yeeshay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Dadka ku dhaqan magaalada Xingalool oo aragti kala duwan ka dhibtay doorashooyinka Puntland, islamarkaasna baaq u diray xildhibaanada cusub ee Puntland. Magaalada Garowana waxaa ka socday doorashada guddoomiyaha ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland. In ka badan 2000 oo arday oo wax ka barata jaamacadda Horseed International University oo maanta u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door korona. Haatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaana u gudbin qodobadaasoo faahfaahsan aan ku yaranasano qadar yar oo adeega bulshada ah.